25 bishaba naga go'aysaa bay tiri. Mararka qaarkood 27 bisha naga go'aysaa. 3 maalmood aa hartay, maxaa cunaynaa? Saddexda maalmood ee hartay maxaa cunaynaa? Deyn baa raadsanaa bay tiri. Deyntii yaan ka raadsanaa bay tiri. Lacagta noo taalo lama baxnay tiri. Saaxiibka ninkayga saaxiibkiis ama aniga saaxiibaday baan koolgareeyaa, waxaan idhahdaa $200 ma isoo diri kartaa ama 200 oo euro ma isoo diri kartaa? Waayaan ku dhahay, maxaa usmaysaa? Waxay tiri, saaxiibaday waa siinaya, laakiin lacagta meesha igu jirto haddii aan la soo baxo kuma celinaayo. Waa caqli, iyada naftarkeeda waa caqli, ma fahanteen? Marka waxaan ku yidhi
Dabadabay laakiin.
Haa, waan ku saa'idiyey, waxaan ku idhi, fiiri booska saaxiibada ayaan ku dhahay, booska saaxiibada adiga aa gelinaysa ama saaxiibka saaxiibkiisa oo gelinayo, haddaa adiga gelis ka waranaan ku idhi, saad uga maarantay inaad qof bini aadana deen aad ka qaadatid, haddaa adiga booska aad geliska aad tidhaahdid, heblaayo lacagtan inta kasoo bixi, laakiinse waa lacagtii saaxiibada aad ka qaadatay oo adiga ah, haddaa laba qof adiga noqoto ka waran? Waxay tii, wallaahi ma ii shaqaynaysaa? Waa kuu shaqaynaysaa ayaan ku dhahay. Deynta saaxiibadaa jooji, adiga deynta iska qaado, lacagtan soo bixi. Markay bishu ay dhammaatana saaxiibadaa waqtiga ay siin jirto soo bixi. Maskaxdaada waxaa gelisa in deyn lagugu leeyahay geli, lacagta meesheeda ku celi.
Kurid.
Way soo wacday dhowr bil kadib, way soo wacday, waxay igu tiri, fikradaada waa ii shaqaysay tiri, deyn ma doonnay, annagaa iska deyn qaadana, haddana anigaa meesha ku ceshay tiri.
Aqliyaa u samaysa. Maya, waa wax fiican wallaahi, laakiin sida badan haddii adi taadaa istimcaashiya haddaa qof ka qaadato isku mid maaha. Qof haddaa ka qaadato kurba gooniya kugu haynay macnaha.
Gudbo gooniya kugu haynaysaa, haa.
Ah, laakiin inaad tan meeshaan aad dhigtan ilan qorshaa ka dabacsaneeda aa kurba iska saarto way fiican tahay.
Maxaa kuu diidan korba iska saarto?
Ah, sax.
Taana ku fiican, laakiin saaxiibka tiis waa iska dhiman kartaa.
Yaa.
Lacagta adi dhigata inaad qaadato hadhow adi isku guddaa dhaanto, saaxiibka saasaa ka fiican. Ani hadda caawa deen ka qaato, walaale, geeri aa indhaha ii saaran inaan dhimanaya umalayaabo aan beri gaaraynin.
Deynta haa, dad badanoo deen hadda gabadh shalayto maa daraad Safiya Muudgal warkaa igu soo noqonayo mise waa hadli rabtaa baay? Hadda gabar waxaa jirta commentigeeda aan shalay maahanay doraad video aan soo geliyay YouTube-ka. Waxay igu tiri saddex gabdhood aan kasoo xushay gabdhihii oo dhaqaala. Hadda waxaa rabaa wiig walbana inaan saddex gabdhood kasoo xushaa rabaa. Saddexdaas gabdhood gabar waxay noqotay itixaankii ku dhacday iyo laba gabdhood oo itixaankii ku baasay. Yacni qaabka gabdhuhu way u fikrayaan. Laba gabdhood Muqdisho joogan, gabadhna Hargeysa joogtay. Gabadha Hargeysa joogtay waxay tiri, waxa biil la ii siiyaa bay tiri 400 baa biil la ii mayso hoy telefoonka sii mayso wax yar, telefoonka sii hoy, wax yar aan fiirinaya. Okay, wax yar hoy, thank you. Laano markaa wax ka jawaabayo inta badan waxaan isku soo halkaanaan kusoo qortaa. Yes, mami.
Shaashada gargaraaca, shaashada hala gargaraaco, shaashada weli meesheediiyo taagantaa, shaashada garaaca.
Shaashada noo garaaca. Saddexda gabdhooda inii aqrinayaa, fiiriya. Gabadha isug, waxaa iniga bilaabayaa gabadhan, gabadha imtixaanka ku dhacda iniga bilaabayaa, isuga. Okay, gabadhan waxay tiri Soomaaliyaan joogaa bay tiri, 500aan qaataa bay tiri, biyo iyo korontona kama bixiyay tiri, $1 kama dhigto. Bil kasta dayn baa laygu leeyahay, meelay ka baxday ma aqaano, cunto dheelatiran kama cunno, Ilaahay barakaha noo geliyo. Gabadhan koronto ma bixiso, biyo ma bixiso, kirana ma ku jirto. Okay, 500 waxaa loogu diraa waa biil keliya. Iska badaa inuu biilku ku filnaaday, waxay taagan tahay deyn baan qaataa, deyn baan bil walba ku jiraa. Waa qorshe xume, waa xisaab xumo waaye. Waa qofka inuu xisaab uusa muhiim ma aha. Fiiri lacagta adiga ha fiirin, 500 markaa qaadatid, heblaayona ay 1000 qaadato, waxaa laga yaabaa inaa adiga ka dhaqaalo badan tahay. Heblaayo kunkaas ee qaadatay inaysu shil meel ka dhigan, adiga 500 aad qaadatid inaad 100 meel dhigataa laga yaabaa oo aad reerka ugu filnaatid. Waayo waxaa meel dhigatid yaa u dhigaysaa? Ilmahaagaa u dhigaysaa. Okay, ilmahaagaa u dhigaysaa, cid kale ma dhigaysid. Gabadhan kale waxay tiri, waa gabadhii Hargeysa joogto, waxay tiri aniga waxaan qaataa $400 bay tiri, waxaan joogaa Hargeyso, Waxaan haystaa, bay tiri, hal gabaraan haystaa, waxaan dhigtaa bil kasta 250. Hadda waxaan dhistay, bay tiri, guri oo nus balood ah. Haddana waxaan iibsaday boos $7,000. Okay, iyada caruur badan ma haysato, hal gabaray haysataa. Waxaasoo dhan muhiim maahan. Caruurta badan, lacagta badan oo kusoo gelaysa, kharashka badan adiga kugu baxaayo, waxa no, waxaasoo dhan muhiim maahan. Gabdhaha qaar waxay ku marmarsiyoonayaan waa badannahay annaga. Okay, haddaa badan tahay, lacagta kusoo gelayso horta xisaabi, meeqaa kusoo gelaysa? Nin ma soo qabanayo, nimanka meesha ku jira ka baxa. Marka muhiim maahan, muhiim maahan lacagtu dadka badan oo gurigu ku nool muhiim maaha. Waxaa muhiim ah lacagta adiga kusoo gelaysaa muhiim ah.
Wax yar ma hadli karaa?
Oo qofsee?
Janno.
Haa, jan, hadal macaanto gabar. Saddexda inoo aqrinaya.
Dhaqaalaha horta walaa mawduuc muhiim waaye. Dhaqaalaha anaga dhan waa u baahan, dadka dhanaa u baahane. Dadki isku mid ma aha. Ani waxaa ahaan jiray dadka wax yar yaso. Dad badan waxaa jira waxay meel wax u dhigan laayihiin, wax weyn oo hal mar meel jug ay ku siistaan ay rabaan.
Waa qalad, haa, waa qaladka koowaad weeyaan. Haa, yasitaanka waxba ima soo galaan, wax yar baaba soo galay, waxaan maxaa meel ka dhigaa? Nacam.
Marka waxa ku soo galo intay la eg yihiin iyo dadkani wax soo u badan yihiin iyo waxa isticmaalaysa, waxaas dhan muhiim ma aha. Muhiimadda dhanaa waxay tahay haba yaraatee wax un inaa meel dhigatid. Ani waxaan ahaan jiray, waxaa dhihi jiray bismillah, $2 iyo $3 dad meel dhigana marka arka ayagaan la yaabi jiray, $2 maa meel dhiganay alla waxaan doqonsana, $2na maxaa meel ka dhiganaa, maa sadaqaystaan dhihi jiray, maxaa meel ka dhiganaa, maxay iisoo kordhine. Ilaahay wuxuu qadaray laba gabar saaxiibaday, gabar weynaan saaxiib la ahaa oo aad iiga weyn oo dee sharaf badan. Gabadh yasay iigu qaylinaysa, iigu qaylinaysa, iigu qaylinaysa. Marka dambe waxaan is dhahay bal iska tijaabi tan kugu xiiqday. Bajaaj baan raaci jiray marka Soomaaliyaan jooga berigaas.
Haye, shaashada ii garaaca walaalayaalo, culays khadkii wallaahi ii garaaca.
Bajaajka aan ku raacayay un baan meel dhigtay, BL aan raacay. Marka wax kale ma sameynani. Gabadhaas hadda way ceejisa xataa, naa wax meel dhigo inkaaraa qabta, guri qurxoonaan degay, nolosha way ii kala kacsanta, laakiin $1 ma haysto. Waxay ilaada qof gurigaan degan waxba haysan macquul ma aha, waa inaad meel wax dhigato. Iskuulaan dhigtaa marka iskuulka bajaajaan ku dhigtaa. Waxay igu tiri bajaajka iska daa, BL raac.
Comment maa soo qortay YouTube-ka?
Aniga?
Haa, comment maa soo qortay, arrintaa kusoo qortay?
Aniga YouTube-kaaga maba i dhaafee.
Waa arkay.
Bas.
Waa arkay commentkaas, waa arkay, waa arkay.
Lacagtii bajaajka commentigaasa soo xasuusatay miya? Lacagtii bajaaj.
Waa aqriya comment.
Lacagtii bajaajka bisaa meel dhigtay. Hadda lacagtaas intay noqoto haddaa inta ka sheego dadkayga oo aniga way i yaqaanaan, dadka meesha igu jiray kunka qof ee
Waa la isoo hunguriyeynaa dhe maya. Waa lagu soo hunguriyeena, been maaha wallahi, seelanta kila noqo.
Xilligaas waaya hadda yar baan joogaa, dhib male.
Sheegin.
Lacagtaas lacag madaxaaga xataa aan gelin inay noqoto waa $2 oo bajaaj aan ku raaci lahaa. Marka lacagtii aan la yasin, haddii dad anigoo kale ay jiraan maalinkaas $2 maanta yasooyo, $2 lacag badan bay noqotaa, dhul bay gadaa, 10,000 hadday doonto noqotaa. Haddaba waxba ha yasina. Intaasaa rabay inaan ugu daro dadka, maybe dad anoo kale inay jiraan $2.
Hal mar aan rabaa Ruumiya, insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Horta dadka hoos jooga waxaa leeyahay shaashada garaaca, gacanta waa intaas 200.
Dhiirgelin ku soco kartuun.
217 qofoodaa tihiin. Gacmahaas biri abooraa idinka cunaayo. Gabadha shaashada u garaaca, qodkaa ku dhegdhegaayo. Xaasinimada iska dhaafa. Adduunyadaa walaa lagu yahay, aakhira cid isku raacaysa male. Horta waxaan rabaa inaan ka dhaho barnaamijkaas. Waa horta waxaa ogaataa waxay tahay quraansho aruurta bulac way jiidaa dhahna anaga koonfur markaana. Waxaa la rabaa waxay tahay maanta inkamka ku soo galay waa taqaanaa. Intaas baleen u samaysatid, haddaa bishii adoo Yurub jooga 100 meel aa ka dhigatid, 100 Yurub aa joogto ayaa 100 haddaa wax ka dhigatid, sanadkii meeqay noqoni? Qof kasta way taqaanaa. Waxaan leeyahay waxay tahay haddaa ifan u baahatidna sida Ruumi ay tiri oo kale, deyn ahaan u qaado. Qofba deyn waa ka dooni laheed, deyn ahaan usoo qaaday, hadhow meesha inaad ka bixiso ogaaw geli, laakiin markii hadhow haddana aa usoo baahata ka bixi. Laakiin mar kastoo baleenkaada ha ahaada 100kaas inaysan waxba ka dhimanayn, labadaas inaysan waxba ka dhimanayn, inay 50kaas waxba ka dhimanayn. Hadda gabadhaas dhehaysa $500 anoo Soomaaliya jooga oo kiri bixinayn oo koronto bixinayn oo cunto bixinaynin aan baasha maxaa lahaa deyn qaataa, ayaan darro ka xun ma jirto. Maalin taajiray noqon laheyd, waxbay qabsan laheyd, waxbay istari laheyd. Waxaa arkaysaa Rumiyey, barnaamij waxaa arkaysaa gabar iyo wiilaa isguursaday, ilmay isku dhaleen. Ilmo markay isku dhaleen calafkiyaa dhammaaday, ilmihii Berri gurigii hooyadeed kula soo laabanaysaa ayadoo birima iyo sugunta iyo taas cunaysid, ayadoo ka dhiga karto inay mustaqbal yeelato, inay berri ku xisaabtanto in ninkan aadan adi dhalin kuguna tolnayn, calafna dhammaa karo, inaad inta jaab gadaala yeelato waxaada dabada ku xiratid ee berri aad samayso, in aadan berri qof bini aadan aadan u baahanin, ee aad cunugaadii iyo shaqo hadday kuu noqoto, camal hadday kuu noqotay. Nin baahan gob maaha. Haddii aad baahan tahay cid ku rabta male, haddana ilmo aa wadato. Ani marka waxaan dhihi lahaa waxay tahay, hadda waxaa arkaysaa TikTok laga caawinaayo ee dhahaya ani waxba ma haysti, shaqo abuur loo sameynaayo. Qofkaas lacagteeda intay sida ay soo dhammayso ee berri haddana waxay u imaanaysaa meesheedii ka taagantahay. Maanta haddii wax lagu siiyey, saadan berri gacan bini'aadan u baahan wax ku qabso, horay u soco, horay u soco. Shalay ma aadan haysanin, maantaa haysataa. Maxaa ku qabsan kartaa? Maxay kuu qaban kartaa? Maxaa ka samaysan kartaa? Daaraa laga dhisan karaa, ganacsiyaa laga samaysan karaa, dahabaa laga gadan karaa, shaqo oo joogtaa laga samaysan karaa. Waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed ama qurbaha joogaan ama dalkaa joogaan, waxaan leeyahay gacmaha intay isqabsataan, janaladan dhiirigelin u sameeya. Qofkan waxaa ogaata ayadoo hooya ilmo haysato, qurbo joogto, video ee inta soo duubtay ee soo edit garaysay soo dhigtay igu soo orod maaha. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ballanteena waa inaan iswacyigelinaa, inaan isdhiirigelinaa, inaan jadwal iyo baleen aan samaysanaa. Berri marna waa bilicdaada, marna waa baxsiinadaaday dhahaan dahabkoo kale. Marka lacagta aa gelisid, laakiin waxaan leeyahay waxaa lagaa rabaa marka inaadan noqonin weel dabada ka duleelo. Waa inaad noqotaa hooyo kala har leh oo kala reebasho leh oo waxqabad leh oo tayo leh. Laakiin markaad tiraahdo maxaa iga gala adduunkan dhalaalkiisa, hadda beri gaaladan dabaqyada iska soo tuuraan markay baasha ay ka wareerto. Annaga marka dad muslimaa nahay, waxaan u baahanaa waxay tahay Ilaahi subxaana watacaala waxaada kuu barakeynaa, laakiin waa inay jadwal kuu leeyihiin, baleen kuu leeyihiin, inaad fiidiyooga markaad daawatid inaad micno kaaga soo dhex bixi karo, inaad bilowdo. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay, Ilaahi subxaana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo dhammaanteena, gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Shaashada gargaraaca gabadha wuu ku dhegdhegaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ruumiyo rootiya ii qasanaa rabaa foornada inaan geliyo.
Maasha Allah, ku
Waa kugu soo laabanaa, foornadaa soo gelinaya insha Allah.
Haye.
Haye abaayo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye abaayo.
Haye. Gabadhan kale, gabadhii hore 500 qaadanaysa, Muqdisho joogtay oo tiri deyn baan galaa, iska badaa inaan meel wax dhigtay, sasan kuu fadeexayna ilaa inta wax meel ka dhiganaysid. Gabadhan kale iyaduna Muqdisho joogtaa, waxay tiri gabadhii hore 500 ay qaadanaysay, gabadhan waxay tiri waxaan qaataa bay tiri 450 bay tiri, shan caruuraan haystaa, Soomaaliyaan joogaa, maalintuu biilka iisoo dhaco bakaaraan taga, 1 garaam aan ka gataa bay tiri. Nafteeda lambar 1 ka dhigtay gabadhaas, waa lambar 1 bay nafteeda ka dhigtay. Maa axlaaha, maa axlaaha. Markaa adiga naftaada aad ka dhigtid number one, markaa naftaada ka dhigtid, may waa yiris waay waxaan, no way yarta waxaan day fiiri filsana u geynaysaa. Maa axlaaha marka adiga naftaada aad ka dhigtid number one aad ka dhigtid, maxaa ka wanaagsan? Waxay tiri bakaaraan tagaabay tiri, waxaan soo gataabay tiri 1 garaan oo dahab ah oo $115 jooga. Gabdhaha waxyaalaha kow aan ku dhiirigeliya waxa waaye garaamka dahabka inuu bolon muhiim uu yahay. Fiiriya, markaad bishaan garaan gadatid, bish soo socota aad garaan gadatid, ka war haddaad tirahda garaan dahab garaan muxuu ii tarayaa? 100 garaanoo dahab ah muxuu ii tarayaa aniga? Oo aad boqolkii doolar oo garaamka aad ku gadan lahayd suuqa intaa la tagtid, wax maalayacniya baati iyo cunto maanta aa guriga kuu taalay oo maalayacniya maqaayad aad tagtidoo, ama aad tiraahdo supermarket Xayaat baan tegayaayo maanta kasoo adeeganaya, video yaroo TikTok aa iska duubta, lacag ba aan kaa soo gelin, iyo inaad garaankaaga dahab kusoo gadato suuqa aad tagtid, Bakaaraha aad tagtid, bisha dambe markay kuusoo dhacdaan garaan aad soo gadatid, 3 bilood dahabkaaga waa 3 garaan baa ku yahay. 3 bilood oo aad soo gadatid mid garaam dahaba 3 garaam uu kuu yahay. Haye, 10 garaan maalintuu kuu noqdana suuqa intaad geysatid hal sadoo yaroo guri ku joogoo kaale aragaa soo gadanaysaa. Mis xumaysay? Ismaada xumaynin, ismaada xumaynin. Waa waxyaalaha naga maqan waaye. Waxay tiri dahab baan soo gataa bay tiri, wax kalena kama bixiyo. Kadib dugsiga qur-aankan ka bixiyaa bay tiri, jadwalka dugsiga, korontadoo 100aan ka bixiyaa bay tiri, ilaa inta kalena waxay tiri bishii yoomiyan waxaan isticmaalaa bay tiri $6. Waxay tiri yoomiyan waxaan isticmaalaa $6 baan ka dhigtaa bay tiri, waa koronto, biyo iyo internet iyo hilib iyo khudaar. Yoomiyan $6 oo cuntada ah.
Alxamdulilah, mahadsanid bay tiri sidaa jadwalka iigu samaysay. 4 sanaan ku aqaanaa, maasha Allah, caqligaaga waxay hooyooyinkeen aanan ka baranin ayaan kaa bartay, waa mahadsan tahay. Marka hadda gabadhan iyo gabadhii kale farqiga u dhexeeya mii sheegi kartaa? Ilaa isku lacag baa soo gelaysa, weliba gabadha kale lacag badan oo 500 ah oo lacag badneyd. Gabadhan 420 baan qaataa bay tiri. Muhiimaddu waxa waaye marka jadwalkan waxaan marka iri gabdhaha jooga wadankii jooga shan caruuray haysataa, jadwal waxaaba u qaadan kartaanba kanaa jadwal u qaadan kartaan, muhiim waaye. Gabadha walaasha ah waxa ay markaa iyadu ay ku soconayso oo jadwal ahaan ugu soconayso, hadduu adigu ku muhiim kuu yahay qaado. Wallaahi gacan maran intay gacantaadu maran tahay gunbaa tahay. Cid ku rabta ma jirto, cid wax kugu falaysa ma jirto, qiime ma lihid, cid aad qiime agteeda aad ka leedahay ma jirto. Soo dhawow walaalo. Cid aad qiimo ka leedahay agtiisa ma jirto intay gacantaadu maran tahay. Maalintay gacantaadu ay buuxsanto oo gacantaada ay wax ku jiraan, dadka dhan waa ku daba dhaqlaynayaan. Qof walbaba qiimaa agtiisa ka leedahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay alla heblaayo. Aw, naa biyaha isagoo ma gaare marwo isagoo biyahan ma gaaraysi. Qof walba agtiisa qiimaha ka leedahay. Wacalaykum assalaam, waan kaa qaado wuuna soo dhawow kuwine. Uma Cabdiraxmaan, inaa hadasho ma rabtaa yaa Uma Cabdiraxmaan?
Rumi, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waan dhaway xabiibati, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, kulana maasha Allah. Maxaa haysaa?
Aad baan ugu faraxsanahay inaad soo qabato. Dhowr sano halkan kaa daawanay, YouTube-ka kaa daawanayay, maanta inaad soo qabato aad baan ugu faraxsanahay xabiibati.
Nin baan ku moodaya markii hore, sorry, ummadan eegin Cabdiraxmaan, nin baan ku moodaya intaan.
Macaleesh xabiibati, macaleesh. See tahay?
Alxamdulilah xabiibti, maasha Allah, waa ladanahay, soo dhawow.
Aniga topiga maanta laga hadlayaa aad aniga ii quseeya, laakiin dhowr sano ka hor inaan arkay ugu fiicnaa oo ii sheeg waxaa laga hadlayo dhan maanta aan ahaa kabadh xidhiba.
Ma tiimka TikTok ay gala socdaa?
Maya, YouTube-ka kaala socdaa.
YouTube-ka dhowr sanaaba soo gelinaya hadda dhaqaalahee.
Ka hor waqtiga anigu aan kaa bartay adiga taladaa dumarka siisa ka hor bay ahayd waqtiga aniga 2019-kii wixii ka horeeyey weeyaan.
Oh ha, waqti hore, okay, ha, waqti ma lahaynba.
Waqti aad waqtigu igu fiicnaayo, xaajigu shaqo fiican ii hayo, biil aad u fiican aan qaadan jiro, dhacdhacu ii dheeraa, laakiin aanan wixii oo dhan ka faa'iidaysanin. Maanta talada
Maanta waa ka faa'iidaysan kartaa, dhib mala. Wixii tagay tiigsimaad ma laha. Mar walba markay wax tagaan qalbiga iyo niyadda waxaa la geliyaa wixii wax ka fiican baa kusoo maraya. Marka wixii tagay macsalaama dhe, ha, biyaha daadkaa lasii raaciya. Waqti tagay.
Waa sidaa cashar.
Ha, waa isku
Aad iyo aad casharkuna u fiican yahay.
Waana waxna waad ka barato, cashar baad ka qaadatay, laakiin haddii aad Haddii cashirkaas si saxan uu kuu taabtay, wixii shalay kusoo maray kuma noqonaysid, ma Dad waxaa jiro 20 jeer intay wax soo maraan oo 20 cashar ay soo qaataan, haddana alfaxmaalo weli taagan oo aanba alifkiiba ka gudbaynba.
Xoog iyo xoog. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Naa meeqa cashirkaa kusoo maray heedhe, miyaad wax ka baranayn? May, kan soo socdaan ka baran doonaa bay ku leedahay. Kii markuu ku dhaco haddana alifkii bay taagan tahay weli. Marka inaad wax ka baratid muhiimadda waxa weeyaan wixii kusoo maray inaad jadwal inaad aad baratay oo maxaan ku rahdaa sharci aad ka barato, istiraad alelehe waxba kumuu yeeline, waduu kuu furay, wadaa ii furantay maanta, wadaa ii furantay, wadadaa sidaan u mari lahaa baana maaragtay baan bartay. Taasaa muhiim ah.
Waa sidaa xabiibti, waa sidaa.
Soo dhawow quruxdaydii.
Waan dhawey qaali, aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulmay adiga iyo gabdhaha kalena. Aad baan idin salaamay xabiibati, waa idila soconay insha Allah, hoos baa idinka dhegeysanay.
Haya xabiibti, soo dhawow.
Rumi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa fiican, aniga asxaabta YouTube kugu xiran baa maalin kasta.
Maasha Allah, soo dhawow. Dee marka wax maxaan ugu kordhin lahayd? Wax ma talooyin baad ma siinaysaa? Maxaan ugu kordhinaysaa? Soo dhawow, ma u baahana talooyin.
Thank you so much. Talooyinka YouTube-ka maalin kasta wax noo soo gala. Anigu qolada waxaa weelka iyo jikada iyo carrada ku dhaqdo ku dhageysto.